Ha uga sheekaynina siyaasada, ha aaminina. Ayadaa ninkiina naagu raba, iyagaa wararkiina sheegaya. Markaa Mawlida abti waa kusii salaam.
Marka lama aamini karaad leedahay dumarka. Waay, aad baa
Dumar lama aamini karo. Anigu taan inaan madal la qabo waxa weeyaan lama aamini karo dumar.
Marka waxaad ku talinaysaa in nin walba in adeerkii guursado mise in reeraha jaarka ama Soomaalida dee awda degantiin ay guursadaan? Maxaad ku talinaysaa adigu?
Wallaahi abti, horta anagu horta ragga xaggaasaa noo fiican annaga. Maxinaa inaad inankaaga abti u samayso, aad meel walba nabad ku marto, way fiicantahay. Aniga haddadan waxaaban leeyba nimanka Garxajis hablahooda ha guursadaan, waayo mar allaalihi markaa laysku kaco ayaa gabadhiina xaggan wax lagaga akhriyayaa, gurigiina tiibaa warkii ka qaadaysa. Colaaduba dumarka iminka ka dhex bilaabantaa iyo ninkeeda. Marka nin walba waxaan kusoo jeedin lahaa gabadha haybtaa ee guurso, maadaama dee adduunkii noqday kala carar iminka.
Halaysu gacalmiisaad leedahay. Halaysu gacalmiisaad leedahay marka halaysu gacalmiiso.
Mawlido, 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 noo soo fur meesha gacalmiiska. Annagu waxaanu rabnaa kaayagu inuu na guursado, weliba reer Caynaashan raba anigu iminka laga bilaabo yaa. Waan sii tegey, waan sii tegey, waan sii tegey.
Salaamay, waay. Gabadhaas una si fiican u hadashay.
Warwada Gabadhaas anigu waxaan leeyahay gabadhaas Xamar ha iska tagto, xeebta Liido calankana ka taagato, ciyaal Xamaraana ha soo qaado, cid haysato ma lahan. Maxaa buuqaanba keenay iyo iska qabsiga?
Xamar meel Xamar meel laga ogolyahay calanka, calaamaanta meel laga ogolyahay Xamar?
Ma wax diidaa ma lahan calankaas, meesha hartaa calan ka taagi kartaa Xamar, cid kula hadlaysa ma lahan.
Ni waa landheerayaal baati wallahi, meel calan la isku haystay waxaas waxa weeye mid weyn maaha.
Sababta Mawlida ogol yihiin dee gobol ahaan bay gobol bay ku aqoonsan yihiin dee.
Ya.
Sababtay ku ogol yihiin calan walba iyagu waxay leeyihiin wixii kaloo dhan gobol baan u naqaanaa, anaguna waxa weeyaan gobol ismaamul goboleed baa lagu yaqaan. That's why.
Maysekii horta in calan lagu gabadh calan goglatay iyo waxaa in lagu mashquulo maxaa kuwan Somaliland ay ku mashquulaya calanka buluuga. Anigu waxaas waxaan u arkaa magaranaysaay dadkun baa lasii jeclaysiinaya waxaa magaranaysa faa'iido waxaas kuma jiraan magaran. Wax kale in lagu mashquulo, in ganacsiga la dhiso, building bridgeska la sameeyo, horumarka laga shaqeeyo, aqoonsiga la raadiyo, qodobada waa in laga hadla, laakiin it's not big issue calan bay goglatay, calan bay martay.
Mawlidow, Hal arrimaan raalliga ahaada, hal arrimaan iiga sheekaynaa. Xilligii dagaalkii oo Soomaaliya uu dhacay ayaa nin oo ciidamada cirka u shaqey jiray oo Baledogle madax ka ahaa jiray oo reerihii dalka markaas haystay ah oo gabar annagaa qabo ayaa, aniga waxaan ahay reer Hiiraanaan ahay, ayaa Beledweyne u yimiday. Reerkii ninkii markuu Beledweyne caan oo la yaqiinay weeyaan. Reer ninkii gabadh wiilashii la dhashay gabadha oo ninkaasu qabo ayaa reerkii u yeereen, gogolay u dhigeen, waxay ku yidhaheen: "Ninkaas ma taqaanin? Haa, hebel hebel waayin, soo ma taqaanin? Haa." Cid maanta laga bilaabo qabiil ahaan u raadsan kartaa ma jirto. Soomaa dowladou ka shaqay jiray, lalama hadli karo. Wallaahi ilaa hadda ilmihiisii iyo gabdhihiisii iyo reerkiisii oo dhan halkaasay ku guursadeen, halkaasay degan yihiin, cidu lama hadasho, noloshiisa xataa inuunasan boorin dareemin. Marka waxaa la rabaa dadku inay niyow ay baashiriiska inay ka waaweynaadaan waa loo baahan yahay oo la yidhaahdo: war waa la isguursadaa, lama kala tagayo, Soomaali baanu nahay, dhiig iyo dhaqanaan leenahay. Gabar la guursada iyo nin isguursada iyo waxaas in dadku ay isku ceerceyrsadaan ha laga fogaado, waa ceeb. Anugu Dhulmahantana maahay runtii, Isaaqna maahay, laakiin wallaahi ma taageersanin labada dhinacba inay ka sheekeeyaan arrintan. Ceeb bay nagu tahay dhaqanka Soomaalida. Soomaalidu way ayagoo isdilay gabdha isa siiyaana la yidhahdaa, aan nabad lagu kala qaataa la yidhahdaa, gabadhaan adukuna guursada, gabdhahan fardaa laysa sii jiray. Marka waxaasu TikTokaanaana keenay dhibaatadan iyo waxaan qabyaaladan laga sheekaynaa iyo, laakiin waxaa laga yaabaa maanta haddaan anugu Hargeysa iska tago cidu ilama hadlayso, haddaan meesha la yidhaahdo Laascaanoo tagana cidu ilama hadlayso, haddaan anugu siyaasad iyo buuq buuq aana raadsan. Marka qof walba ay problemka ayadaa raadsan, marka dadku problemka iska dhaafaanaan leh.
Waayahay.
Mawlido, waa ku salaamay.
Mawlido, horta anigu yar baa saxaya oo bilaash xaytoon yar yara ninkan horta ninkan Cabdisalaam baa horta yar u saxayaa. Horta Cabdisalaam oo horta waxaa jira markaad Soomaaliya had iyo jeer Soomaalida waxay kusoo marmarsootaa Somaliland. Horta Somaliland waxa weeye waa dowlad aqoonsi raadinaysa, ma aha iyadu Somaliland ma aha maxay ahayde, ma aha dee gobol Soomaaliya ka mid ah. Waa Somaliland, waa dal aqoonsi raadinaya, hadaf iyo ujeediyo vision-na leh. Laakiin waxaan ku leeyahay.
Markaad isbarbar dhigaysoo kale Soomaaliyadii kale hore, berigii hore waa la isdilay. Annagu maaha calanka Soomaaliya inaan oga tagnay in dadna laga laayay ama cadha aan u qabna calanka oo dadkii Soomaaliyeed way nala joogaan, Hargeysiya, Berberiyo, Burcayo, meel kasta way ka buuxaan oo ummadii Soomaaliyeed way joogtaa. Laakiin annagu waxaanu ka soo horjeednaa, aqoonsi baanu raadinaynaa, adduunkaan wax ka iibinaynaa, hadaf baanu leenayo, ujeedo wax nacayba ummadda Soomaaliyeed noogu jiraa ma jirto. Wixiina la soo guursaday wixii kale qofkaanu siyaasad oga shakino ama ujeedo leh ama siyaasiyiinta kaaga dhow ama waxyaabo ama sirdoonku soo sheegaanba horta annaga lagu mashquulaa. Annaga laguma mashquulo dee faamiliye iyo ummad iyo wax noocaasa. Laakiin anigu alaankan waxaan fahmi la'ay, Dhulbahanta ma waxay leeyihiin aqoonsi baanu caalamka ka raadinaynaayo calankan Somaliland ujeedada, mise dad baana laga laayo? Haddii dadka la kala laayay ummaddu waa iswada dili jirtay. Annagu qaar baan islaynay hore waa nala joogaan, Mareexaan baa Hargeysa ka buuxa, Hawiyaa ka buuxa, cid waliba waa joogtaa. Laakiin calanka annagu qadiyadaanu ku diidaynaa, Soomaaliduna waa ogtahay, cid waliba waa ogtahay, calanka Soomaaliya waxaanu ku diidaynaa waxa weeye annagu Soomaali waanu Soomaaliya waanu kala tagnay baanu nidhi. De markii hore waanu isku darsannay, waxbaanu isku darsannay, iminkana waanu kala goosanay, adduunkaanu aqoonsi ka raadinayna. Horta ujeeddadaasi waa ujeeddo caddaana oo cid waliba ogtahay ama walimaadi ballaadhisa waan afka waayey. Marka ujeeddadaasi waa ujeeddo caddaan oo kaleera. Marka waxa weeye nin waxaa le horta isbarbardhigan iyo isgarabyacan horta hala joojiyo. Laba hadaf ama laba shaqo ama laba ujeedo isu dhow maaha waxaan la isbarbardhigayaa. Laakiin haddii iyaga laftooda ay leeyihiin war annaguna de waan ka socno aqoonsi baanu raadin
Inaad oo dhan baan sugaya mawlide 2 minid igaa bax.
Waar waa ku siinayaa sug.
Iyo horta qofkan yaar miyaad sakhaasantay? Waa naga degniyo qof sakhaansan
Dee haba hadla mawlid.
Waa naga daa qof sakhaansan weyn qofkan la caawa soo qabadaas ku dhahay.
Horta markaaniyo laba hadaf iyo laba ujeedo isku dhow maaha. Laakiin haddii iyagu leeyihiin annaguna Soomaali waan ka goosanno, beesha caalamkana aqoonsi ka raadinayna oo aqoonsi raadis baanu nahay, oo dee annaga laftirka iyagu gobol waxaan doonayna, annagu laftirka waxaan doonaynaa inaan dowlad madax bannaan noqono. Taa lafteedu de waa ujeedo kale oo taa lafteedu haddii ay de wixii dalkooda iyo amnigooda iyo ujeedadooda khalkhal gelinaya, haddii ay leeyihiin dee Soomaalidii kalaanu ka mid nahay ee laisdhex qaadi jiray oo shantii Soomaalidii kale Muqdisho baanu ka mid nahayna, dee taasi maha wax inan iyo faamiliya waxay carruurtooda inay ku mashquulaan, ay qabqabsadaan ama ay ku dhegaan maaha. Anugu taasaan soo jeedinayaa. Annaga ujeeddada iyaduna waa caddahay. Soomaali nacayb annaga nagama aha. Annagu aqoonsi iyo dalnimo iyo dowladda lacagta leh ee ciidan kale ee waxeeda wadata ee xadkii xuduudda le baanu nahay. Aqoonsi baa noo dhiman, beesha caalamka aqoonsi baanu ka iibinaynaa. Waxa weeye markaa in calan dee laga taago Soomaaliya buluuga dee waxay nagu tahay annaga ujeeddadayadii hadafkaygii bay calqalad ku noqonaysaa. Marka horta taa Soomaalidu ha ka dharagto. Tan ugu celinaya waa taa wax isbarbardhigaya, wax ujeedo kaloo annaga dadkan ama naxliyo noogu jira ma jiro. Cid walba Soomaali waa joogta, waa laga soo helaya dalka yaga iyo wixii siyaasadi soo gashaan baana lagu mashquulaa mar kastana. Iminkadan lafteedana waxaad moodaa sidii horena kasii fududaan doonto kolba siyaasiyiinta meesha maamulaya ku xidhan tahay. Iminkadan lafteeda mar walba waxa laga yaabaa dee dadku kolba waa lasii horumaraya, ujeedadu way sii bedelaysaa. Laakiin kolley iyaga laftooda anigu dee eedtaasa ma saarayo. Dee kolley ujeedadu kolley ma arki karaanoo wixii caadifad wixii baa dhow weli oo wixii dagaalkii iyo rabshadihii buuqii baa weli sii dhow oo dadkii dadkaasi ka dhasheen waxaan ma arki karaan. Laakiin haddana qof dumara oo iyada lafteeda xaggaa ka timi oo ujeedadeedu halkaa anigu waxaan arkayaa un waxaan leeyahay waxaasi wax weyn maaha, waxaynu inaga lafteenu kasii sheekayno oynu dee samceed ka helaynana maaha. Iyaga laftooduna waxay qolol ka soo furtaan ay rag iyo dumar ka qayliyaanna waxaas ma cidiba may aragteen, iyagii baa sheer u sameynaya meel kasta ka qaylinaya oo wixii wax weyn ka dhigaya. Marka aniga waxaan leeyahay un inaga lafteenana reer Somaliland waxaan leeyahay topigan iyo ka hadalkiisa inaga lafteena inooma wanaagsano. Inaga lafteena in goordhow dee waxaa la doonaya waxaynu lasoo hoosgeliyo dhakada laynagaba saaraba haddaynu kasii hadallo inagunba waxaasina hoos imanaysaa dhakada laynoo saarda. Marka waxaan leeyahay nin arrinkaa intaasaan kaga baxaya. Mas-uuliyadda inantaana dee reerkaasuma lagala xisaabtamaya unba anigu leeyahay wixii soo gaadhay iyo wixii kale ka yimaadaba waana ka baxa.
Iyo
Waa mahadsan tahay Walaalkay, anigu waa idinka sii degayaa.
Waa salaamaya. Mawlido ma hadli karaa?
Dad badan basaas iyagoo basaasada soo qoraya Waa sida ah.
May anaa iniga sii tegay hal kelmad aan ninkaas leeyahay. Niyow waa runta, anigu waa idinka sii tegayaa, raallina ahaada. Niyow waa run horta, siyaasaddu waa muhiim, dadkuna inay wax aaminsiin waa muhiim, laakiin anigu waxaan aaminsanahay calan iyo maro led. Calankaanu maro waa ama buluug ha ahaada ama caddaan ha ahaada, waa maro. Wax weynoo soo kordhinaa ma lahan. Waxaa loo baahan yahay oo keliya vision iyo maxaa la yidhaha ilbaxnimo iyo xadaarad in wax lagu raadiyo, laakiin 10 calan haddii meel laga taagay iyo mid haddii la tuuro iyo anu ma aaminsani inuu wallaahi aqoonsina keenayo, ilbaxnimona keenayo, waxba ma tarayo maradu. Laakiin waxaan la rabnaa, waan jecelnaa annaga naftigeena Somaliland, ahalkaygaa degan, kuwa dowladda ku jiro iyo kuwa hadda ku guulaysiyo kuwii dhacaba wada faamil baan nahay. Laakiin dadka Soomaalida oo dhan duntaa isugu wada xiran. Marka laakiin waxaa la rabaa in xadaarad iyo ilbaxnimo lagu daro. Calankan waxa ma taraayo, calanku wax ma dilna, dadaa wax dilay. Marka laakiin sida adaa waan kugu raacsanaa in sheekadan la soo gebagabeeyo oon laga hadlin oo la buubuunin, waan kugu raacsana, waana mahadsantihiin. Khayraan inay rajayna, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantihi, waa mahadsantihi. Waa topic-ga waa ka baxaynaa. Waa sida
Aan hadlo mawli.
Arrimihii kale siyaasadda arrimihii kale siyaasadda iyo arrimihii waaye basida inkastoo malaa afartiiba tahay.
Hal kelmadaan ka idhaahdo. Hal kelmadaan ka idhaahdo. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad aad iyo baan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta golaha ku jirta. Intaa ka bacdi, horta aan in yar inla kaftame, haddii aad ictiraaf raadinaysaan oo dowlad madax bannaan aad rabtaan inaad noqotaan, dee calamada kale waa inaad ogolaataan, sida Kenya oo kale, Soomaaliya oo kale, Tanzania oo kale, Uganda oo kale, waa inay saasoo kale in la mid ahaadaan. Laakiin idinkii baan ogolaynba, ma ogtahay, oo calankii buluugga ahaa haddii aad aragtaan oranaya maya maya, ma arki karno. Soo idinka le dal ka madax bannaan baan nahay. Maadaama aad dal ka madax bannaan sheeganayso, calamadii kale waa inaad accept garaysaa, oo sida kuwaasoo kale waa inaad u accept garaysaa, sababtoo ah dhaqan baan arkay oo aan accept garayntaas aan la'aanta aan ku arkay. Wiil yar baa muxuu ahaayey, Bilaal Bulshaawi la yidhaahda, waxaa loogu sameeyey kobajin calanka Soomaaliya Hargeysa, waa laga soo tarxiilay.
Haweenka
Odaygii ugu dambeeyey haddeer Cadaawa miyuu ahaa lahaa annagu calamada ma diidno.
Waa la xiray, waa la xiray meesha.
Ma garatay?
Sax.
Tan labaad, taa markaan intaa kaga gudbo, waa iga kaftan intaasi. Markaan taa intaa kaga gudbo, horta gabadhi waa dhaqan, gabadhi siyaasad ma gasho sideedaba, gabadhna waa ninka qaba. Gabadhi inay siyaasad gasho oo ka hadasho waa khalad. Waa inay gurigeeda iyo reerkeeda iyo siday u dhaqan lahayd ku ekaataa, sida dhaqanka Soomaalidu yahay, sidaasaa sax. Laakiin gabadhii hadday siyaasad isticmaasho, dee reernimadii iyo dhaqankii way ka gudubtay. Noocay doonto, ama Hargeysa ha joogto ama Laascaanood ha joogto, meeshay doonto ha joogto, dhaqankii way ka gudubtay, xaasnimada way ka gudubtay, ma garatay? Marka gabdhahana waxaan oran lahaa, kula talinayaa, ama Laascaanood ha joogto ama Baashar ha joogtee, muxuu ahaayey, dee dhaqankii guriga ahaan ama xaas ahaan ha ilaaliso, siyaasaddii aysan gelin. Waxay la tahay hadday intaa ku ekaadaan gabdhuhu meel kastay joogaan, inaysan cidna soo daakhilayn, cidna wax ka sheegayn, ma garat? Gabadh la qabana dee wax loo wadwado aniga waaba ila khaladba in gurigiisa laga sheekeeyo. Qofku doona ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, in la wadwado oo magaranaysaa social media la keeno oo TikTok qolo laga soo furto, khalad weyn baan u arkaa, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Anoo weliba dee beeshaa ka soo jeeda, muxuu ahaaye, Khaatumo State ka soo jeeda, in la wadwado waa khalad sida dhaqanku ahaan jiray. Dee haddaan dhaqankii laga tegin, marka haddaad idinku wadwataanna waa khalad, haddaan anagu wadwadnana waa khalad. Marka waxaan odhan lahaa gabadha gurigeeda ha loo daayo, ninkaasina suu reerkiisa ku dhaqan lahaa isagaa laga rabaa. Waa ini salaamaya.
Meel arrintaas inay soo noqoto garaad maaha, arrintaas hawshaa gala, macnaha miidiyaha arrintaas mar dambe ayaan imanin, idinkuna ka shaqeeya, anaguna qoladan kale waa la hadlaynaa, ma garato? Dhalinyarada xaggan kale waa la hadlaynaa, annaga noo daa, ma garato?
Waa diyaar.
Qolada kale adigu waad qaban kartaa suma dhalinyarada.
Dhaqan inooma aha arrintaasi, dhaqan inooma aha.
Ah, meesaas weeyaan.
May, waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, dhaqan inooma aha. Gabadha laftigeedana waa lala hadlayaa, wiilkana waa lala hadlayaa. Cid soo hadal qaadaysa ma jirto, nin reerkiisa dhaqanaya weeyaan, maxaa siyaasad dhex geliyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel intaas.
Horta Mawlid, mayan yar baan ku noqonayaa ninkaas uu ka hadlay. Horta niyow, ninkaa Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, waxa weeye horta ciidamada sirdoonka iyo amniyaadka dabagalay. Annagu ninkaa lifena kamaanaan soo furan, manaanaan soo cayin, waa lagu dilayaana maanaan odhan.
Marka maxaa lagu qabtay ninka?
Aayar baanu dalkiisii ku celinay oo wax dhibaataana looma geysan, waanu qaadnay, maanaan caayin, manaanaan ceebayn. Laakiin waxaan meesha ka socdaa dee wax loo arkay waxaana wadaan anigu wax dere ka doodi karaba maaha.
Iyo markaan waxaan leeyahay un calamadan ummadan kalead sheegaysa, Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Ingiriis iyo cid waliba waa ka taagan yihiin, laakiin calankii Soomaaliya dee Soomaaliya waan annagaa diidnay, annagaana iskaga tagnay. Marka waxa weeyaan maalintaanu aqoonsi helo ee safaarada aanu kala yeelanno ayuunbaan safaaradoodana calankayaga ka taagaynaa, taayadana calankayagun bay ka taagayn, toodana calankoodu baanu ka taagaynaa. Wax kalean isku diidanoo meesha jiro dhibaatiina ma jirto. Marka horta waa intaa. Marka dhiiqada ayaan la iskula soo galgalanin, anigu intaasaan leeyahay.
Markaa Bilaal Bulshaawi waxaad leedahay sirdoonku ka tirsanaa?
Maya, dee sirdoonka qoladan amniyaadka ee Soomaali eeg, weliba markaa tahay qof markuu qof social media ku jiro siyaasiyiintana ka ag dhow yahay, nambaro ama telefoonno badan oo had iyo jeer waxa ka ag dhow ciidamada sirdoonka Soomaaliya ama maxay hayday dowladda. Wuxuu ka yimi Muqdisho ninkaasi, nin siyaasadda ka ag dhow buu ahaa, nin wuxuu ahaa dad.
Laakiin Caddayn miyaad u haysaa? Caddayn miyaad u haysaa adigu?
Waa lasoo xaqiijiyey, ha, waa lasoo xaqiijiyey oo waa lagu qabtay, waa meesha dhexdeeda saasaa lagu qabtay soo maaha. Howluhu wadoo dhan baa la ogaado, meelo muhiima buu tegey oo nin ujeedo lahoo meel ku socduu ahaa, meelo wanaag, meelo muhiim ahoo uu duubayaa la arkay oo ninkaa dabagalba meeshan Somaliland ciidankeeduna aad buu wax ugu mashquulaa.
In yaraan ku darsado, in yaraan kaa dhex galo adoo raalliya. Ninkan waxaan ognahay in uu shaah loogu sameeyey calanka Soomaaliya, taasna lagu qabtay. Wax kale oo faahfaahina oo xitaa dowladdu ay ka bixisay aysan jirin. Ninkaas lagu arkay calanka Soomaaliya isagoo shaah ku cabaya, intaa keliya lagu tarxiilay unbay dowladdii Muuse soo gudbisay magaas oo kuna tarxiishay.
Okay, adigu Adigu intaasun baad maqashay soo maaha?
Wax kalena laguma eedayn. Ma garatay? Marka adigu qiil kale ha u samayn.
May, qiilka May, qiilka kaleba iska daayo, adigu intaasun baad maqashay soo maaha?
Siyaasadana been lagama sheego inaad ma fahamtay? Waxana Dee muxuu ahaay, kuwii Hargeysa joogay baa noo sheegay ee la fadhiyey iyo kuwii qabtay.
Haye, intaasun soo maad maqal dee haa War haye, su-aashu waa haa ama maya, soo intaasun maad maqal adigu?